Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarteena kala duwan dunida daafeeg nagala socotaay, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka aroona yeelan doono duqii hore degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, iyadoo barnaamijkan idinka imanayo telefishinka caalamiga ee Star, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Boorama. Waan ugu horeyntii kusoo dhawo, guddoomiye, ee wareysiga gaarka ah ee uu siiyey telefishinka caalamiga Star.
Waa ku dhowahay, waana mahadsantahay.
Guddoomiye, intaan wareysiga ku guda jirno, waxaan daawadayaasha insha Allah usoo gudbin doonaa su-aalo dhinacyo badan taabanaya, markaasi dadweyninta badan isweydiinaya. Ugu horreyn, guddoomiye, annaga iyo dadweyne waxaad noo iftiimisaa adigoo soo koobaya taariikh nololeedkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baa umahadsan tahay. Kolley taarikh nololeedkaygii horena waan u sheegay oo hadda ka hor bilowgii waan sheegay, iminkana haddii aan ku celiyo. Kolley anigu waxaan ku dhashay halkan airportka agteeda oo baalaagarka magaalada Boorama. Iskuulka waxaa layga qoray ulada dugsiga la yidhaahdo Abuqays, laakiin markii dambe waxaan tegay Muqdisho. Muqdishoaan kusoo dhamaystay markaa ilaa secondarygeygi. Kadib halkan markii lasoo qaxay ganacsi baan bilaabay. Ganacsigii sidaan ugu dhex jiray waxay noqotay markaa kolba inay marxaladaha isbebedelayaan nololeed kolba ay weji kuu leexinayaan. Ethiopian tegaano markaa arrimo kala duwan doonayay inaan halkaa kasoo qabto 2007-dii, ama waxaan ujeedaa 1997 ilaa 96, 98, ilaa 3 sano xagga Ethiopia dhankaasa ku maqnaa. Intii ku horeysayna ganacsiga ilaa jaadkii B2-ga ee diyaaraddu qaadi jirtay ayaan halkan ka shaqayn jiray, maraan xisaabiye ka ahaa. Markaan Ethiopia kasoo noqday 2000 iyo 2000 ganacsi baan halkan ka bilaabay. Ganacsigii sidaan ugu dhex jiray markii dambe waxaan u leexday xagga hay-adaha. Anigoo ganacsiga ku dhex jira ayaa waxaan bilaabay inaan jaamacadda galo. Kadib jaamacaddii Camud markaan kasoo baxan waxaa idhi aqoontii markaa gidaar la fadhiyi maysida, waa inaad ka faa'iideysaa. Markaas anigii inamaan saaxiibanahay waxaanu ka fikirnay oo iminka malaha dee waddanka anigoo laba kalubaa ka joognay, intii kale adduunka ku kala maqan yihiin. Waxaanu ku fikirnay inaan sameyno NGO oon aqoonteeda ku kabno. Marka NGO-yadii sidaan ugu dhex jirnay, waa NGO-ga maanta Ayooda oo maanta maraya heer ay ka hawl galaan in ka badan 50 qof inay salary ka qaataan. Waxaan ku aasaasnay dhalinyar jaamacadda kasoo wada qalinjabiyey runtii. Qorshaha iyaguna wuxuu ahaa inaan dadka u horseedno dariiq saxa oo tan maanta la maraya ee tahriibta iyo beladan ayaa markaa noo sii muuqato. Waxaan isleeyahay malaa Ilaahay baa idinku ilhaamiyey. Dad badan oo xilligaa tahriibi lahaa ama waqtigan oo kale maqnaan lahaa dee waanu ka leexinay. Waxay noqotay markaa adugu sidaan u socday markaa markii dambe aniga oo NGO ku jira ayaa waxaan ka shaqeynay qaybta environmentka, wasaaradda environmentka. Allah u naxariistay Fuaad Aadan Cadde ayaa markaa yidhi maadaama aad qaabkan uga shaqeynaysaan deegaankii, isku duwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka waa inaad noqota. Sidii baan ku dhex galay wasaaradda dowladda ku dhex galay. 5 sano markaan hayay xilkaa ayaa markaa uga wareegay golahan deegaanka. Golahan deegaanka ma ahaynuun ujeedadeedu inaan noqdo xildhibaan. Ambitionka aan lahaa wuxuu ahaa inaan noqdo mayor, sababtoo ah mayorkii horena saaxiibaanu ahayn. Halkaa isaga wax soo gaadhsiiyey inaan wax ka bedelo ama aan halkaa kasii wado ayuu horta waxyaabaha ii muuqday, waayo waxyaabahaanu qabanayno.
Marka la idhaaho ganacsiga siyaasaddu waa laba dariiq oo kala duwan. Hadafka keli hatee siyaasadda fikirka kugu dhaliyay maxay tahay baa la odhan karaa?
Kolley qofku qof walba waxba hobbigiisa ah. Ganacsiga Runtii waxaan u arkay inaanu hobbigayga ahayn businessku, inaanu hobbigayga ahayn ayaan runtii qiimeeyey. Marka ganacsigii walaalkay iga yar baan ku wareejiyey. Waxaa noqotay markaa inaan anugu xagga siyaasadda u baydho.
Isudu waad ahayd heer gobol ah, waxaana isku soo sharaxday xildhibaan golaha deegaanka si markaas aad meelo noqoto. Maxaa kugu dhaliya la odhan karaa adoo isuduwa heer gobol ah inaad duqa degmada Boorama ku soo noqoto?
Niyow, title ahaan, structure ahaan marka la leeyahay regional level markay tahay way sarreysaa, laakiin duty activity-ga iyo howlaha aad qabanayso iyo mas'uuliyadda aad ayaa kala baaxad badan. Marka waxa weeyaan hawsha aad qabanayso markaad mayor tahay ayaa waxay ka badan tahay markaad isku duwan tahay. Baylaha badana runtii waa ka muuqata degmada, dadkana qabyo badan baa ka muuqda runtii oo waxaas lahaa. Marka qayb baa ii muuqatay, qaybta waxqabadka ii muuqday, laakiin qaybta dadku berigaa iima muuqan, oo imika qaybtii berigaa iga qarsoonaa imika soo baxday, oo halka ay iiga muuqatay in waxqabadka waxa muhiimadda la siin lahaa, oo hadday ii muuqato aan qaban lahaa, in dadka wax laga qabto, waayo dadkaaba u baahan dib u dadayn. Xaaladda maanta aan ku jirno markaad arkayso, dib u dadayn baa markaa ka horreyn lahayd waxqabadka. Laakiin haddana ambitionkaygu waxa uu ahaa so far wax badan waan qabtay intaan xilka hayay.
Waan gartay. Waqti badan baad soo gashay, waxaad noqotay inaad u tartanto jagada xildhibaannimo oo ololo badan baad soo samaysay, mayor baad noqotay. Ma maxaa kugu dhayaal marka iyadoo asxaab badan oo markaasi hadhay iyo ururo markaasi iyagu hadhay inaad xisbiga Kulmiye ee talada dalka ayaa iska soo sharaxa, maadaama ay dad badan isugu yimaadeen oo markaasi iyagu doonay inay xisbiga iska sharaxaan?
Shirbiyer, aad baa mahadsanta. Horta su-aashu waa su-aal fiican. Horta anigu inta badan kama fogaado dowladaha, xagga mucaaridnimadu waa igu yar adagta runtii. Dee Kulmiyana xisbulxaakim buu ahaa runtii. Anna waan u baahnaa, isna u baahnaa dee dad, waayo markaa urur buu ahaa, dee xisbi maaha. Ururada marka lasoo saarayo dee dad ba u baahan yihin, xisbay usoo gudbayaan. Marxaladaha kasoo gudubnay oo waxayna tusaya awgeed ayaa keentay markaa inaan xisbiga xisbulxaakimka inaan iska soo sharaxo, waayo dee waynu dareemeynaayo kolley dadka qaarna mucaaradnimada ku talax tegaan, qaarna muxaafidnimada. Markaanu xagga muxaafidkana aada ugu yar badnaa.
Waa gartay. Guddoomiye, waxaad heshay guddoomiyaha degmada Boorama aad soo maamuleysay muddo gaadhisa 2 sano iyo badh. Muddada 2da sano iyo barhka waxyaabihii kuu qabsoomay adigoo soo koobay maxaad nooga sheegi kartaa? Maanta degmada wax badan u faa'iideeyey, adna kuu galaysa baaldahaba.
Horta kolley inta aan soo koobi karaa waxa weeyaan waa 27 mashruuc.
Waa gartay.
Waxaanu joognay, sida aan filayo, 3 sano wax dhiman baanu joognay. Inta aanu qabno 27 mashruuc oo ay ugu muhiimsan yihiin waddooyinku, toddoba waddo oo laba bridge yihiin, iyadoo Boorama weligeed aan lagu fikirin in bridge laga dhiso ayaanu laba bridge dhisna.
Waa gartay.
Waa ogeedo dadku beridhow daadku u qaado, saddex qof baa ku dhintay. Niyadda lama siin karaynin, waayo markastoo lasoo qaado waxaa la odhan jiray dhaqaale badan baa loo baahan yahay. Waxa weeyaan commitment, haddii markaa meesha ay kaa go-an tahay inaad wax qabato, waad qaban kartaa. Inta yar haddaad hayso ood si fiican u manage garaysan, inta badana waad manage garan. Laakiin haddaad inta yar manage garan kari weydo, inta badana ma manage garan. Taas way marka aan ugu dhiiranay inaanu dhisno labada bridge. Labadii ugu waaweynaana way ahaayeen. Iminkana extension baa lagu sameyn labadii mashruuci maalintii dhawey dhagaxa la dhigayay. Waxaan labadii aan birkooga bixinay oo reer waanu bixinay, waa mashaariicdii hore. Kolley meeyarkana ku dardaaro, waxaan ku idhi bal intaa aad joogto wixii aanu balaangaraynay un ha fulaan, waananu kula xisaabtamayna haddii Ilaha idhaahdo. Kolley ka gol ahaan waana wixii goluhu qorsheeyey ee uu ansixiyey ina mashaariicdaasi ay fulaan. Contractgana waa la qaaday oo waxaan siinaa contractorka already uu qaatay, dhagax dhig unbaa markaa yaala. Sariimadaanu dhisnay, saldhigyaan dhisnay, yacni waxaasoo dhan waxay mashaariic aanan la oqoonin oo xataa cobblestone oo dhagaxeenan natural resourceka Ilaahayna siiyey ee dhulka la dhigayo, xataa mashaariic aan ku keenay baa jiray runtii. Dowladda hoose waad aragtay qaabkaan u qaabaynay, iyadoo Ay dhex yaalaan miisaskii 1945kii niman Hindiya ay dhigeen, miisaskii gacanta lagu sameeyey ayaanu ka qaadnay. Maanta waad arkaysaa hoolka dowladda hoose, qalabka dhex yaala xafiisyada dowladda oo dhan waad arkaysaa. Xafiisyada dowladda dhexaan xataa qaarkood u gudubnay oonu qalabaynay. Dee wax weligeed dhicamay ahayn. Dadka laftigoo capacity oo kor baan u qaadnay, wax baanu dareensiinay finance systemka iyo qaabka ay meeshu ahaan jirtay, wax baanu ka bedelnay. Haddaan iminka hoos u dhicin, dee waxaanu filaynaa inay halkaa kasii socoto.
Gudoomiye, waxaa xusid mudan inaad dhowr safar oo kala duwan aad dalka dibadiisa aad ku baxday, isla markaasina aad dhowr wadan aad soo martay. Waxaa jiray mashaariic badan oo degmada aad usoo qaaday. Mashaariicdii maadaama hadda aad iskaga tagtay ama xilkii guddoomiye hadda aanad hayn, mashaariicdii aad degmada markaasay heshay ee laga fulinayay, mashaariicdii ma kuwa halkaa ku joogsanaya maadaama aad kursigii ka tagtay, mise waa kuwa soo socdo aad weli aad xidhiidhkooga wado?
Horta kolley meeyarka dee in badan waan uga warramay, waan ku wareejiyo. Mashaariicdu maaha qofka kuma xidhna, wuxuu waa inuu borsa sii socdo, raad oo qofku ka tegay bay noqonaysaa. Wax badan waanu ka tegno, dee maantaba dariiqii hore aanu jeexna, waa ka safarka ugu baxaya haddii la idhaahdo Tanzania, waana xidhiidh network aan samaynay. Kuwa Yurubna waxaan filaya haddii Ilahay idhahdo, haddii Ilaahay waafajiyo, inaan u sheego haddii ay dhegihiisa ku dhacaan meeyarka cusub. Haddii ay ku dhici waayena, dee kolley waxay noqonaysaa wax khasaare ah. Kolley mashaariicdaa waxaa ugu miisaan badan garoon weyn oo imika nin Swedish ah oo maalqabeene uu dhisayo haddii Ilahay idhaahdo, oo qalabkiisii oo dhan wata runtii. Waxa markaa degmada usoo kordhaya, meeshaan doona baan joogo, xilkaan doona baan haye, inaan halkii ka loobin gareeyo oo wixii kolba meeyarka seega ama ka khaldama inaan la toosiyo ayaan horta diyaar u lahay. Waana wax sii soconaya sidaan rajaynayo. Maalin dhowd waxaa noo timid gabadh xildhibaanada oo Finland ka timid runtii, oo xidhiidhadan dadkii soo xidhay qayb ka ahayd, weliba qaybta ugu muhiimsan ka ahayd. Dee wax badan oo horta meeyarka looga baahan yahay inuu halkaa kasii wado way jiraan. Isaga un baana ku xidhan tahay inay waxaasi go'aan iyo inay sii socdaan. Qofka capabilitygiisa ama capacitygiisa unbay ku xidhan tahay mashruuca bilaabmay inuu dhammaystirmo iyo inuu burburo.
Gudoomiye, kuweydiiya su'aal inta badan dadku isweydiinayaan oo ku salaysnayd xilka qaadistaada. Waxaa jirtay in dhowaan ay xafiiska gobolka isugu yimaadeen xildhibaano ka tirsan guryaha deegaanka iyo barasaabku. Waxaa jirta inay xildhibaano markaasi ay barasaabka gudbiyeen mooshin, isla markaasi adoo goobtaasi ka maqan in xilkii lagaa qaaday, isla markaasina ay doorteen meyer cusub iyo ku-xigeen. Arrintaa iyada xaggee salka ku haysaa baa la oran karaa xilka qaadistaada?
Horta arrintaasi maalinta horeba ooniga sheegay inaanay sharciyadda waafaqsanayn, sharciyadda inaanay waafaqsanayn, laakiin inamada dadaalay dee waan hambaliyey. Inamaa dadaalay, juhdi baa la geliyey, way dadaaleen runtii, waan hambaliyey. Laakiin arrintu inaanay sharciga waafaqsanayn maanta hore waa kaan sheegay. Sababtoo waxay ahayd arrintu khudbadeedina ku jirta runtii. In fact waxay ahayd haddii kalfadhi, haddii mooshinka kalfadhigan cadigan lagu soo gudbiyo oo meeyarka uu qaban waayo, in bara saabku au muddeeyaabay ahayd. Lama muddeyn runtii, oo ma muddaysnayn. At same time bariiska lagu qabtay ma ahayn goobtii loogu talagalay. Midda saddexaad ee xataa dadka dareenka gelisay waxay ahayd dariiqyadii oo dhan baa ciidan hubaysan lagu xidhay. Taasi markaa waxay ku tusaysay sida ay wax u socdaan. Waanaan dareemayey inuu nin isbadbaadinayo, badbaaday ahayd kursiga aniga laga qaaday, cid bay badbaadinaysay. Waxaan ku idhi markaa kolley arrintaa markaan xaaladda eegay iyo dadka markaan eegay, xaalad aniga iga timid intay dhibaato keeni lahayd, waxaan door biday inaan si tanaasul leh hawsha u wareejo. Wuxuuna ma ahayn dee qaabka u dhacday baad arkaysaaba. Haddii la doonayo in wax la qabto, sidan umay dhacdeen, dee si ka gedisan bay u dhici lahayd, ama in wax la toosiyo haddii la doonayo. Laakiin sidani waxay ahayd si loogu talagalay in wax la dumiyey. Markaa siyaasad bayna salka ku haysay aan in badanna soo jiitamayna runtii, wax qarsoona maaha. Xukuumadda sare laakiin may wada aaminsanaan arrinta. Xilli dhexe oo jaanisa oo madaxweynuhuna Addis Ababa ku maqan yahay iyo xaaladani dhacday. Ma ahayn xaalad dowladda dhexe ay dowladda sare ay og tahay, ma ahayn runtii. In kooban oo meelo hoose joogta arrinta kasoo shaqaysay, laakiin waa arrin cad oo la iska ogiyey.
Gudoomiye, dadka qaarkood waxay isweydiinayaan in xilka qaadistaadu ay ka dambeysay khilaaf badan oo in badan bay soo jiitay mid ka dhexeeyey idinkii madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale barasaabka, isla markaasina ay xilka qaadistaadu arrintaa iyadaa ka dambeysay dabada ku haysay. Arrintaa iyadaa maxaa ka jira?
Horta dee Siyaasadda waa laisku khilaafi karaa runtii. In fact, wuxuun baan u arkaa aragtiyaha lagu kala duwan yahay. Halka khilaaf oo kale kelmadaas waxaan u arkaa in aragtiyaha lagu kala duwan yahay, aragtida lagu kala duwan yahay. Marka haddii mararka qaarkood power abuse hadduu yimaado, bulshada ku burburaysa. Therefore, intay taasoo kale dhici lahayd ee ficiltana u iman lahaa, tanaasul inuu yimaadaa kolley qurux badan runtii. In fact, waa arrin jirtay oo for the last 3 or 4 years kii soo socda ee ugu dambeeyey waa wax iska taagnaa runtii. Waxa weeyaan qofka mas-uulka ahna waxbaa la toosan, mas-uulka kale ee la shaqeynaya ama kaba sii sarreeyana waxbaa la toosan. Anaguna personally wax qabad la-aan cid alle cid ugu eedaysay may jirin, waad garsoo maaha. Xoogaa xagga sare waxaa lagaga cabanaya xoogaa dictatornimo, madax adeeg. Markaan kursiga ku fadhiisanay laftigeega way jirtun xaaladan. Kursiga laftiisa markaan ku fadhiisanay xaaladan mayna xaalad kursiga la bilaabanta way jirtay, xaalad taagan bay ahayd runtii. In fact, taasu maana markii dambe soo socotay khilaafna ma jirin golahana dhex yaalaay, waaba lasoo toosiyey xildhibaanada, waad garsoo ma, qaar saad lagu toosiyey iyo qaar loo tegayba way jireen. Marka arrintu arrin noocaasay ahayd. Anigu marka situationka arkay waan tanaasul badan baan sameeyey, ummadaanan u daniyey runtii.
Maalintaad xilka wareejinaysay waxaad ballan qaaday in rag badan oo xumaanta ka shaqeeya oo golaha sare ku jira xukuumadda aad kursigaas ugu tegi doontaan. In arrintaa iyada may jirtaa?
Kolley waan idhi, laakiin hadal siyaasadeed bu ahay, cid ma magacaabin, laakiin ambitionkaygaba ka mid tahay hadafkayga siyaasadeed halka inaan kor uga sii socdo. Dadka qaar baa lahaa meeshii kaama maarmaysa, waad kusoo noqonaysaa. Taasu qorshahaba iguma jiro marka hore. Kol haddaan ka tego inaanan kusoo noqono, hore uga sii socdo halkuu Ilaahay gaadhsiiyo. Kursiga iyo dee mansabkuna cid lama dhalane, ee kuwa ku fadhiyaana qaarun bay bedeleen, anigana midun bay bedelay. Waa laga yaaba de aniguna kuwa iga sarreeya inaan iminka bedelo.
Hadda xildhibaan waxaad tahay ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama. Inta badan dadku waxay isweydiinayeen inaad iska casilayso ama aad ka tegayso kursiga xildhibaannimada hadda ku fadhido. In arrintaa iyada ma waxbaa ka jira mise waa warar been abuura dadku ay leeyihiin?
Wallaahi, kol haddaan dee imika xildhibaanahay oona iscasilin, taa jawaabteedu waa waqtigeedun baa imanaysaa haddii la hidhaa.
Ilaahis hadda wax iscasilaadi ma jirto.
Dee kolley processka kolley hawsha ambitionka anigu aan leeyahay marka ay waqtigeeda gaadho maan ka jawaabi karaa, laakiin imika kolba de haddaan xildhibaanahay waa xildhibaan baan ahay, casilaadiga weli ma jirto.
Hawshii dowladda hoose maadaama tahay xildhibaan, maad wadaa mise weli hadda waad ka yara nasanaysaa?
Kolley waan inta badan kuma badnin, laakiin wixii fikra ama dee khibrada ay iga baahdaan, ama xildhibaanada ha noqoto ama ha noqoto mas-uuliyiinta imika xilka hayse, diyaar baan ulahay runtii. Inkastoo intii dambe nasiimaan galo, 10kii dambe xataa masaajidkan isku xereeyo, qaarkood baa yidhaahdeen masaajidka meelaha kuma jira, Hargeysa ugu tegay qorshayaaliya wax waa masaajidkan ku jiraa, qaarkood iba yimaadeen ilaa ay arkeen ay aqbali waayeen. Haddana waxaan ahay nin imika iska nasanaya, sida ay dadku iga filayaanna ma yihiin. Malaha dareen khaldan baa dadka la siiyey runtii. Qaar baa aaminsan Saleeman ma fadhiyo, ma fadhiisan kare ee waxbaa kolley u laaban. Waan iska fadhiyaa, hawlahan qabanayaana waa waxuun dee waqtiga Ilahay ugu talagalay imanaya insha Allah.
Wada shaqeynta idinka dhexaysa duqa degmadan iminka haatan haya iyo adiga waa mid noocee la odhan karaa?
Iyo kolley xumaana laguma sheegi karo, wanaagna laguma sheegi karo.
Waa gartay.
Waka.
Guddoomiye, wararka qaarkood waxay websaytadu inta badan maalmihii dambeeyey qorayeen in qolyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro gobolada dalka ood xidhiir lahaydeen inay ku qabanayeen shir magaalada Boorama, isla markaasina ay layidhi duqii hore degmada Boorama ka hor istaageen wax shir halkaasi Boorama lagu qabto. In arrintaa iyada maxaa ka jira, guddoomiye?
Niyo arrintu in fact way jirtay, arrin ballaaran bay ahayd runtii. Xaalado jira awgood baanan u baajiyey, annaga oo wanaag wadnaa. Haddii marxaladaha siyaasadeeda guurguurka ah lagu sawiro, dee dhibteeda yeelanaysaa. Waxayna ahaan dad xumaan wada maahayn, dad ka damqaday qaabkan ay wax u dhaceen, qaabkan xilka qaadista iyo sidaan wax u dhaceen. Annaga oo iskugu jirnay dhalinyar, aqoon-yahan, mutacalimiin oo runtii ilaa qurba jooga ay qaar dad badan ku jiraan. Annagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uga mahadnaqayna habka uu ugu hiiliyey dhalinyarta iyo dumarkaba xagga siyaasadda inay ka qayb qaataan, haddana dhaawaca loo geystay dad ka damqaday bay ahaayeen oo runtii lahaa hadday xaaladan Maanta Saleebaan ku dhacday oo kale ay sii socoto oo laga damqan waayo, xaalad kale keeni doontaa. Dad xoogaalana way ahaayeen oo runtii og xukuumadda sare inaanay arrintan qaabkan wax u dhacday aanay ka sinayn. Runtii kolley sidaa waan isku qancinay shirkaasina inuu imika dib loo dhigo, laakiin au ka dhici doono kulanka iyaga labaad ama Hargeysa ama Boorama haddii la yidhaahdo.
Waqtiga lama qorsheyn.
Waqtiga lama qorsheyn runtii. Waxaanu doonaynaa horta xaaladahan siyaasadeed iminka xisbiyadu inay dhinac u dhacaanoo inaanaan la nagu sawirin baanu doonaynaa.
Guddoomiye, hadda waxaa tahay xildhibaan, haddana muddaha siyaasadda waad ka fadhiday. Wararka qaar waxay sheegayeen inaad xisbiyada mucaaradka aad galaysid, isla markaasina aad doonaysa inaad ama title madaxweyne ku-xigeen aad kusoo sharaxdo ood xisbiyada mucaaradka aad ku biirto, ay noqoto markaagii ugu horreysay aad xisbi mucaarad ku biirto. Arrintaa iyada ah maxaa ka jira?
Sharfiyaro, arrintaa waxaa soo maleegan kuwii arrintan iminka xilka qaadisida sida khaldan soo maleegay unba arrintaana suuqa dhigaya. Markayga horeba waan kuu sheegay, anu waxaan ahay markii hore xisbulxaakimka umaan ahaa Udub, Iminkana xisbulxaakimka umaan ahay.
Waa gartay.
Qaarkood baaba de adu xisbulxaakim baabad iminka igu xisbi mucaarada igu tilmaantay, xagga wabar gacan farta igu fiiqa oo yidhahda xaggaas u tegaya, xaggaana uma socdo, xisbi mucaaradna uma socdo, waktigeediina ma gaarin. Dee haddii xaalad kuu kalifta ay timaado, dee waa la tegi oo xisbi xaakim, xisbiga mucaaradku dee waa Somalilander, maaha dee mid Somaliland ka hor yimi ama khalad keenay maaha. Waa la gali karaa xisbiyada, laakiin qorshahayga imika ah ayaa waxay tahay inaan dee maadaama xisbul xaakimka aan ka soo baxay, weli xisbul xaakimkii inaan ku jiro, laakiin duruufo ama xaalado keenaya xisbiga mucaaradka inaan ku biiro hadday yimaadaan, dee khasab bay noqonaysaa.
Maadaama hadda waxaa tahay xildhibaan, kursigii maayarnimooyinka kuma fadhiyo, ma jiraan mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka inay ku gacan hadiyaan ay kugu soo dhaweyn aad mucaaradnimadooda xisbiyada aad kusoo biirto?
Asxaab badan baanu ku leenahay xisbiga mucaaradka, asxaab badan baan ku leenahay runtii, wasiirale, madaxweyne soo maray, wasiir ku-xigeenayaa soo maray. Marka niman badan oo asxaabaan ku lehay, sidaan asxaabteeda inta badan baan ugu leeyahay xisbul xaakimka, xisbiga mucaaradka rag badan oo saaxiibanahay baa ku jira. Marka macnihii qofka saaxiibkahay dee wuu ku odhan karaa warna kusoo biir, laakiin acceptance kumay ku xidhan tahay kay ka yimaada qofka.
Iminka xiriirka idin dhexeeya idinka iyo dowladda sare, maadaama aad kursigii maayarnimaad ka tagtay, waa mid noocee loolan kara?
Dowladda sare kolley imaatinkaygii kursigan meeyarnimaba dowladda sare miisaan xoog bay ku lahayd runtii, abaalna waan ugu hayaa. Wasiirada qaarkood, madaxweynaha iyo marwadiisa iyo in kaloo badan way ka qayb qaateen sidaan meeyar u noqon lahaa, degmadaan u horumarin lahaa. Iminka xidhiirka naga dhexeeyaana halkiibuu kasii wanaagsan yahay. Marka xukuumadda lama wada odhan karo, lama wada eedeyn karo. Marka waxa weeyaan waa bini aadam baynuna, xukuumadda sare aad baanu isku xidhan runtii, intii awal baanu isku xidhan waan isku xidhan.
Hadda waxaad ka tirsan tahay golaha deegaanka degmada Boorama. Duutaba warar waxaa sheegaysa oo ifbaxaya in duutaba mooshin cusub laga keenay maayirkan cusub. Arrintaa iyada golihiina may jirtaa?
Way jirtay runtii, waaba layla yimo. Waxaan ku idhi anigu meeyarnimaan soo maray, xanuunkeedana waanu dareemayaa.
Waan gartay.
Inankaa in la taataabto ma ogoli, yaanaan iskuba sii oo weli dee ismanaan maad garanaysa, laakiin in la taataabto ma ogoli. Maan ku maalintiina shirka waan ka sheegay xil wareejinteeda, waxaan ku idhi adiguna khalad hawaarkii maan ku berrey keenayaan oo halkaa taagneed shalay ayay soo istaagayaan, hadda maqsan ee u dulqaaday sidaan aniguba kugu dulqaadan jiray marka halkaa soo caytamaysa. Marka way keeneen runtii, wuu jiraa dhaliiluhuna way jiraan runtii, oo waxyaabo weli very logic ay ii sheegayeen, laakiin waxaan ku yidhi waqtigeedii ma taagnee, anu kolley nin ogol ma yihi mooshin inaad inankaa u qaadaan, waayo degmadii baa ku burburaysa waa ka.
Marka mooshinkaasi waad laashay?
Ha, xaalad laga maarmi waaye ilaa ay timaado. Waxaan ku yidhi kolley anigu arrintaa aan ka soo horjeedaa, way jirtaa, laakiin dee xildhibaanadu xaq bay uleeyihiin oo markay arkaan wax khaldan inay sheegaan xaq bay uleeyihiin.
Inagoo soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena gaarka telefishinka Star uu siiyey, hankaaga siyaasigii inaad halkee ka gaadhaa jeceshahay?
Wana ilaa madaxweyne u socda.
Waa gartay.
Ilaa madaxweyne hadduu Ilaahay gaadhsiiyo, laakiin iminka laba jarjaro ka sokeeya ayaa bishakaygu yahay intani periodka nimankaan ku jirno.
Okay, waaya.
Ha, marka taa madaxweyne waa isna waa iska iman doontaa, laakiin iminka laba position oo ka hoos ka sokeeya Ayaa qorshaygu yahay imika, hadduu Ilahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. In fariintaada u dambaysan ku siinayo ee bulshadii aad maayarka u ahayd, fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Bulshadan maayarka u ahaa waxaan leeyahay horta aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qaar badan baa runtii aan dareemaya shucuurtooda maanta xilka wareejinay, laakiin waxaad u aragtaanuun in degmadii horumarkii aad iga filayseen ee aad aragteen inuu weli sideedii yahay, halkaana laga sii wadi doono. Haddaad wax dhaliila aragtaanna in deg deg wax looga qaban doono oo ayna sida iminka aad ka cabanaysaan ayna ahaan doonin umaan idiin sheegaya haddii la idhahday. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Dalkuna waa dalkiinni, wixii nabadgelyadiina wax yeelayana dhinac uga soo wada jeesta. Isku duubnideenna iyo wada shaqaynteenna iyo weliba gaar ahaan dhalinyartan aad iyo dumarka, dadka horumarka jecel, nabadda jecel, wada shaqaynta jecel, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay waanan idiin joogaa iminkana inaan meel sare tego mooyaane meel hoose iga filan, insha Allah soo duceeyo.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta xushmadana, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni gaarka oo telefishinka Star uu la yeeshay duqii hore degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi. In aad iyo aad baan gudoomi kaaga mahad celin waqtiga ay qiimaha lana siisay. Daawadayainta barnaamijka mid lamid kuda kumid waxaan ugu dhaafnaa saasi nabadgelyo.